Xamarweyne waa degmo ka mid ah kuwa ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Waa xarun kulansatay dhaqan, ganacsi iyo taariikh soo jireen ah oo boqolaal sano lafdhabar u ahayd bulshada Soomaaliyeed. Suuqa Xamarweyne wuxuu leeyahay taariikh soo taxan qarniyo badan. Halkaas ayaa ku yaala masaajidyo qadiimi ah sida Masjidka Al-Fakhrudiin oo la dhisay qarnigii 13aad. Suuqan wuxuu ahaa xarun ay isku beddelaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ka kala yimid dalalka Carabta, Hindiya iyo Bariga Afrika. Maanta, suuqa Xamarweyne waa mid firfircoon oo ay ka buuxaan qaybo kala duwan, laga bilaabo khudradda cusub, dharka, qalabka guryaha ilaa dahabka iyo agabka dhaqanka. Qayb muhiim ah oo suuqa ka mid ah waa suuqa kalluunka. Halkaas kalluun cusub ayaa maalin kasta lagu soo dejiyaa laguna iibiyaa. Suuqa Xamarweyne ma aha oo kaliya goob ganacsi, waa meel bulsho isugu timaado. Halkaas ayaa dadka deegaanka iyo kuwa ka kala yimid xaafado kale ku kulmaan, iyagoo wadaagaya sheeko, ganacsi iyo nolol maalinle ah.
Waa ku shaahaynaa, waa ku baashaalnaa aad iyo aad. Tuuga ma qabno, ciyaal weera ma qabno. Degmada Xamarweyne, suuqa Alhindiyaan fadhiyaa, Hotel Alhindiyaan hadda hortaaganay. Meeshaan markasta beeskayga waa aad iyo aad, waa soo fadhiistaa, si amniyaan ku soo fadhiistaa, si amniyaan ku kacaa.
Inkastoo suuqa uu yahay mid taariikhi ah, haddana waxa uu wajahaa caqabado badan: saxmad, nadaafad xumo iyo xaaladaha amni oo mararka qaar adkaada. Si kastaba ha ahaatee, bulshada deegaanka ayaa ka dhigaysa meel mar walba firfircoon. Suuqa Xamarweyne waa astaanta isku xirnaanta taariikhda, dhaqanka iyo ganacsiga Soomaaliya. Waa halka ay ka muuqato adkeysiga iyo hal-abuurka bulshada Soomaaliyeed, iyo halka ay taariikhdu weli nool ay taalo. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, curiyaha, tafatiraha iyo weliba soo gudbiyaha sheekadan. Maantana sheekadeenu waxaanu ku dul joogsanaynay taariikhda iyo sooyaalka dhex yaala degmada Xamarweyne. Mahadsanidin.